Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen nolosha igu ciilaan dhiiggan mujedin. Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaameyn lahaa.
Xabsi isu diyaariyey. Wuxuu yidhi xabsi baan isu diyaariyey, xabsi baan isu diyaariyey yuu yidhi. Waa muuqaalkaas ku macsalaamaynayo yidhi. Haye, Fowsiifankana waa hata.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta degdega Allaha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo, nabaradaas uu ka kici doonaa insha Allah.
Jarmalkii balaayaa ka taagan, dhalinyarada Soomaaliyeed dil joogto ah. Dalkii Jarmalka qalqal baa ka dhacay. Nin beesha Madhibaa u dhashay oo qaati bilaa ka istaagay Isaaqa, gaar ahaan Habar Jeclada, oo qabay gabadha fanaanada ahi Fowsiyo Ifka la yidhaahdo, ayaa birta ka asla niman Habar Jeclaa. Laba nin buu madaxa ka jaray, toorey buu inta qaato saa uu jarjaray. Helicopter baa lagu qaaday dhaawacooda. Waxa weeye ninkaasi qaati bilaahi buu ka istaagay. Waa nin reer Hargeysa ah, gabadha Habar Jecluu qabay. Dabeetana cay bay kala daaleen, say u caayayeen, loo afxumaynayay, u adkaysanayay, way weerareen, lix bay ku dileen. Lix nin bay isugu tegeenaa la yidhi. Dabeetana intuu ciil u adkaysan waayey, toorrey qaatay ayuu laba inta gaado laba nin u tegayow dikum daakum ka dhigay oo toorey la dhacay. Isagana toorey baa lala dhacay, isagana waa la dhacay. Dabeete helicopter baa lagu soo qaaday dhaawacoodii. Gabadhii Fowsiyo Ifkana waa arkaa iyadoo ooyeysa oo calaacalaysa. Bal ninkaasi iminka muxay ka rabeen Habar Jeclo? Maxaa kala dhexeeya Habar Jeclo? Gabadhooduu qabaa, gabadhoodii baa u ooyeysa, gabadhoodii baa jecel. Waxaa tahay Gabooye, waxaa tahay Madhibaan ayaa loo eeg, ayaa mataqaanaa loo eryanaya. Soomaali Jarmalka joogtana iminka way waasheenba. Jarmalku meel waalan buu noqdaba. Gabdhihii Soomaalida ilmaha laga wada qaadanayaa, buufin bay saa wada cabayaan, xashiish bay wada barteen, qamrigay saa isugu shubeen Jarmalka. Waxa weeye mid baa waxa wiil Soomaaliyaha waxaa la baraya baawur wadista, waa ku dhacdaa la yidhi. Toori intu qaato kii iyo wixii o dhan dadku laayay. Kii macallinka baraya baawurkana halowdu ka geliyey. Waxa weeye maalin kasta toorey ba isku weera. Dhimashada ugu badan waxay ka dhacaysaa Jarmalka. Waxaa isugu tegay dadkii sharciga looga soo diiday Sweden, Norway looga soo diiday, Holland looga soo diiday, Buljum looga diiday, wixii oo dhan baa joogay. Dad wada fara leh oo stress dilooday. Naagihii buufin bay wada cabayaan, ee habeenkii waa isqaawinayaan, ee waxa weeye ilmihii cunto siimayaan, ilmihii waa laga wada qaatay, TikTok ay ku wada jiraan. Waxa weeye Soomaalida waa ku ba'an Jarmalka hadda. Waxay marka Jarmalkii way yaaban yihiin, dadkan maxay ahaan wada aggressive-ka, habeen kasta dhimasho weeye. Toorey baa lala dhacay Jarmalka, toorey bay isla dhacayaan, way isweerarayaan, way isbalansanayaan. Hay, gabdhihii bay biraynayaan. Ninka naagta qo hadday ka daba haasho waa biraynaya, toorey oo la dhacaya. Jarmalkii marka cabsi cabsi buu noqday. Shaqooyinka waa la isweydiinaya, yaa tahay? Hadduu yidhaha Soomaali qofka, joog joog, allaha lama yahay, war joogaa leeyahay, war joog. Ha ha, dad waxaa yimid oo aggressive oo dhiig iyo cabyo ah. Ha, maalin kasta waxa weeye laba eray haddaa la yidhaahdo, ninka waa soo baxa, madaxuu kaa goyahaas, tooriyo wataa. Maalin dhaweyta booliiska nin Soomaaliya ay u direen, eyga qabo, eyga qabo maageen. Intuu qabto u fadhiisto, eyga gowracay, eyga unta dhabyir laftiisuu jaray, way toogteen, halkaasay kaga dhifteen xabadii halkaa intay ku soo rideen meelidoo baakadeeneen. Meydkiina aasta. Yaa tahay Soomaali? Joog, war joog alile. Jarmalka xaaladda halkaasay maraysaa. Stresska dadka Soomaali, buufin wax la wada cabayaan oo dadka ay ku waashaan oo ay ku qaqaa'inayaan, xashiish baa la waray. Waxa iminka dilka ugu badan geysanaya reer waqooyi wey. Reer waqooyiga qamriga inta cabaan iska seexan jireen, iminka xashiish bay ka dhargeen. Reer Xamarkii baa xashiish baro, markuu cabo kulligood bac baa ku wada xiran, buufintay saa u wada haystaan. Guriga waxaa yaalla bahalo dhaadheer oo la wada cabaya, buufin leedo. Qofkii buufinta markuu maskaxda eber noqonayso. Haye haye, marka waxaa weeye Fawsiifanka dhib weyn baa soo gaaray. Halkaanaan aan ka arkayey, halkaanaan ka arkay.
Weligaa waxaa tahay kufaan.
Ya maanta laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujadiin. Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaameyn lahaa.
Xabsi isu diyaariyey. Wuxuu yidhi xabsi baan isu diyaariyey, xabsi baan isu diyaariyey yuu yidhi. Waa muuqaalkaan ku macsalaamaynayo yidhi. Haye, fowsiifankana waa hata.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta deg dega Allaha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo. Nabaradaas wuu ka kici doonaa insha Allah, laakiin waa la isaga iman doonaa wax walba. Ilaahay baa og.
Waxa weeye Meeshii Jarmalka ahayd way waalatay, meeshii Jarmalka ahayd way waalatay.
Iyo annagu waa ogna.
Ha, Jarmalkii way waalatay. Dadka qurba joogta Holland saddex wiil oo Soomaaliya yaa aroos isku dilay kow. Aha, marka qurbihii wuu soo kulaa, toorey wada wataa. Hay, qof kastaba toorey buu soo gadanaya, tooreydu waa caadi. Hay, xashiish bay ka dhergayaan, qabri bay ka dhergayaan Soomaalidii. Marka nolosha halkaasay ka marayaan. Buufin baa waashay, ka fogow gabadhii hay daawanaysa, wiilio daawanaya, danahaaga qabso. Arrimaha aad ku jirto waa eber wey, waa magac xumo. Magacii Soomaalida waa halayseen, mustaqbalkiina waa halayseen. Waa Daar Cala soo leh, ha dhaqlayso. Xaaladdu way xumaatay, ha dhaqlayso. Wax kale lagama qaban karaya, ha dhaqlayso. Maxaynu samaynaa iminka annaga?